Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structureka iyo algorithmka, cashirkii 12aad. Cashirkan wuxuu ka bilaaban doonaa, hadduu Alle idmo, sorting algorithms. Waxaan sameyn doonaa algorithm, gaar ahaan bubble sorting ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin inta aanan si gaara usii fahanin, waa maxay horta algorithmska loo isticmaalo sortingka? Haddii aad rabtid inaad fahantid, waa markii waxa la kala soocaya ama la nidaaminayo. Tusaale ahaan oo kale, tusaale nambaro isku dhex qasan ayaa waxaa rabtaa inaad u kala hormarisid si ay u kala yar yihiin ama si ay u kala weyn yihiin. Sortingka nidaamkaas la dhahaa, nidaam wax lagu kala habeeyo ama lagu kala nidaamiyo. Algorithmska marka, sorting algorithmska maxay tahay? Marka algorithmska loo design gareeyey oo designed ah in ay arranging ku sameeyaan ama ay habeeyaan data, xog, in a specific order, nidaam gaar ah ama hab gaar u habeeyaan. Tusaale ahaan ascending order ama descending order. Haddii tusaale ahaan laga soo qaato number, haddii laga soo qaato sida nambaradaas u kala yar yihiin in loosoo kala hormariyo ama si u kala wen yihiin in loosoo kala hormariyo. Keliya sorting algorithmka ascending iyo descending order looma isticmaalo. Waxyaabo kale oo muxuu ahaa qaabab kale kala duwanna waa waxa loo sort garay karaa ama sorting loo sameyn karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad tusaale ahaan u fahantid algorithmska marka wax lagu sort garaynayo specific gooni ah, waxaasi datadaasi ama xogtaasi ee u nidaamsanaanayso ayaa loo adeegsadaa algorithmskan sortingka. Marka algorithmka marka sortingka waxa ay key u yihiin oo muhiim u yihiin in tasks marka la sameynayo, howlaha sida searchingka xogta, marka ay ku nidaamsan tahay, ay ku keedsan tahay oo qaab nidaamsan ama qaab gaar ah oo specific order, order gooni ah markay xogta u keedsan tahay, searchingkeedu xogtaas wuu fududaanaa. Marka searchingka aad ku sameynaysid xogtaas waa fududaanaya. Marka data organizationkan, marka xogta aad nidaaminaysidna way ku sahlanaanaysaa, way kaa caawinaysaa. Oo algorithmskan sortingka waxay kaa caawiyaan organizationka inaad sameysid, xogta inaad nidaameysid ay kaa caawiyaan, iyo optimization, dardargelinta xogta ama tayeenta xogtaada inay si fiican u habaysan tahay oo optimizationka searchingkeeda uu fiican yahay, muxuu ahaa operationska xogta lagu sameynayana ay u sahli karto ayay kaa caawiyaan. Marka okay, noocyada marka sortingka u kala baxo waxaa la yidhahdaa types of sorting algorithmska. Waxay u kala baxaan kuwa comparison based sorting la dhaho, oo ah marka ay nidaaminayaan xog nidaam comparison ah oo isbarbardhig, xogtii dhexdeeda inay isbarbardhigaan ay muxuu ahaa ku xiran yihiin, oo comparison based la dhahaa. Non comparison basedna waxaa la dhahaa xogta aan nidaamka isbarbardhiga wax ku sorting garaynin ama wax ku nidaaminin ayaa la dhahaa. Comparisonka marka, nidaamka loo yaqaano comparison based sortingka kuwa loo yaqaano maxay sameeyaan? Compare elements to determine the order. Elementskay waxay sameeyaan inay iyaga isla barbardhigaan si macnaha loo go'aamiyo orderkooda ama nidaamka ay u keedsanaan doonaan. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah bubble sort oo aan baran doonno, cashirkan ku baran doono. Quick sort iyo merge sort iyagana waa inoo soo socdaan, waa baranaynaa insha Allah. Kuwaasa marka waxaad tusaale ugu soo qaadan kartaa algorithmska loo yaqaano marka comparison basedka. Non comparison based algorithmka waxay isticmaalaan nidaamka countingka ama distributionka, properties kala duwan ay isticmaalaan. Kuwaasna waxaa kamid ah iyagana counting sort iyo radix sort iyo bucket sort. Iyagana waa gaari doonaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa bubble sort iyo muxuu ahaa bubble sort ku bilaabi doonaa cashirkan. Algorithmka waxaan sameyn doonaa bubble sort. Horta bubble sortiga muxuu yahay? Marka inaan fahanno waa bubble sortiga waxa uu yahay waa simple comparison based sorting algorithm. Algorithm nidaamkiisa uu yahay inuu wax isbarbar dhigo marka uu wax nidaaminayo ama xogta sorting ku sameynayo, sorting ama kala soocayo ama order u nidaaminayo. It repeatedly steps through the list. Marka waxaa u gudbinaysaa list of elements, elementiya u gudbinaysaa oo dhowr elements ayaa u gudbinaysaa. Elementskaas dhan ayuu wada maraa. Marka isagoo marka muxuu sameynaa? Compares, wuxuu isla barbardhigaa adjacent items, elementiska ama itemska dariska ah oo isku dhegan, isku xiga ayuu isla barbardhigaa, iyo labadan kee weyn oo kale. Markaas kabacdi muxuu sameeyaa? Marka uu isla barbardhigo kadibna wuxuu sameynaa swaps, swap inuu sameynaa, nidaamka inuu kala bedelo border, booskooda, positionkooda inuu kala wareejiyo if they are in the wrong order, haddii nidaam qaldan ay ku sameeyihiin. Tusaale, midka weyn ayaa waxaa rabtaa midka yarna mar walba hormaraysid. Kii weyn hadduu marka muxuu ahaa horeeyo, kan yar mar walba inaa hormaraysid aa rabtid, boosaskooda aa kala bedelaysid, nidaamkaasuu kaa caawinaa. Marka works repeatedly, marka wuu soo laalaabtaa oo comparisonkaas ayuu mar walba sameeyaa, isagoo bubbling up the largest element to the end. Wuxuu geenaa marka elementiga ugu weyn ee itemskaas ku jira loo gudbiyey ayuu meesha ugu dambeeya mar walba dhigaa. Mar walba wuxuu dambeysiinaa kan ugu weyn ayuu gadaal dhigaa. Marka.
Easy to understand and implement, way fiican tahay in la sameeyo oo muxuu ahaa la implement gareeyo, la fahmo way fududahay, laakiin marka la fiiriyo wuxuu ku habboon yahay oo in la isticmaalo marka xogtaada ay kooban tahay, xog yar oo kooban marka ay tahay. Large data set, data aada u badan oo tiro badan, items aada u badan ku haboono in la isticmaalo. Nidaamkan sortingka ah in la isticmaalo kuma haboono. Wuxuu ku habboon yahay xogta ka kooban oo yar in lagu isticmaalo ayuu ku habboon yahay. Waana arki doonaa sababta uu habboon yahay, oo waxaa ku ogaani doontaa time complexityga, quadratic time waxa la dhahayo qaadan doonaa, waa arki doonaa, iyo space complexitygiisana waa iska fududahay, laakiin time complexityga waa muhiimadda oo aan ku sharxi doono sababta uusan bubble sortigan ugu habbooneen data markay badan tahay, aada u tiro badan tahay, laakiin xogta iska kooban uu ku habboon yahay. Waa baran doonaa hadduu Alle idmo. Marka muhiim waa marka inaad baratid isagana. Waxaa laga yaabaa haddii aad interview iyo waxyaabahaas aad sameynaysid, data structure iyo algorithmskaas in su-aalo lagaa weydiiyo haddii aad imtixaano ku geshid. Muhiimadda marka inaad fahantid. So haddii lagu dhaho algorithm samey, marka bubble sort algorithm waa kan. Marka annagaa sameynayno tusaale, marka si aad u fahantid algorithmka, maxaa sameeyey algorithmkan? Waxaa ku base gareeyey tusaale. Waxaan qaadanaynaa prices, qiimooyin kala duwanaa. Waxaan rabnaa qiimahaas inaan u kala habeeno, qiimaha yar mar walba inuu horeeyo. Products kala duwan waxaa mar badanaa aragtaa applicationska inay soo bandhigaan productska based on price, pricekiisa uu kala yar yahay, kii price yaraa mar walba soo horumarna. Nidaamkaas oo kale markaa rabtid marka xogtaada priceska inaad sorting ku sameysid ama kala socsocdid, tusaale hadda ku fahansiiyey marka bubble sortingka ah, algorithmka sidee u sameynaynaa? Algorithm haddaadan fahansanayn waxa uu yahay, fadlan cashiradii dib ugu laabo. Algorithmka cashirada aan kusoo sharaxnay dib ugu laabo. Algorithmskaas waxay kaa caawinayaan inaad muxuu ahaa fahantid waxyaabahan aan sameynayno. Kow, sharciga algorithmka muxuu yahay? Input waa inaa heshid, outputna ay kusoo saarayso, stepska aad maraysidna maxay tahay? Intii meeshaan ku qoraynaa marka ama ku sharxeynaa. Inputka muxuu yahay marka? Inputka waxaan qaadanaynaa list of prices, nambara qaadanaynaa, nambaro prices, qiimooyin kala duwan. Outputka nagala rabo maxaa marka? Priceskaasoo sorted list ah oo macnaha nidaamsan, kala socsocan. Qaabkee marka u sort gareynay? Ascending order lagu dhahay, waa lagu sheegaba. Ascending order micnaheedu waxaa waaye priceka yar mar walba inuu horeeyo, kii yar mar walba inuu horeeyo, wax walba qiima ascending haddii la yidhahdo, wax walba yar inay horeeyaan waa. Marka stepska maraysid maxay tahay? Marka start with a given list of prices. Marka koowaad waxaa ku bilaabaysaa list prices oo lagu siiyey. Kadibna waxaad samaynaysaa repeat, waxaad soo celcelisaa n minus one passes through the list, where n is the number of prices. Waxaan isticmaalaynaa marka bubble sorting waxaa lagu isticmaalaa laba loop la isticmaalaa. Loop haddaad taqaanid, cashiradii loopka C++ C programming waxyaaba badan aan kusoo sharxnay loopka muxuu yahay. Loopka marka haddaad fahansanayn, iyadana muhiim waa inaad fahantid. Marka data structure muxuu ahaa muhiim uu kugu yahay, sababtoo ah bubble sortingkan laba loop hadii la isticmaalaa. Loopka koowaad waxaa la dhahaa outer loop, banaanka ku yaala. Midna gudaha ku jira, waxaa la dhahaa inner loop aa la dhahaa, marka isaga gudaha ku jira. Loopka marka banaanka yaala ama muxuu ahaa ugu horeeya daatada soo gudbinaya wuxuu data u gudbiyaa loopka kale ee isaga ku dhex jira. Kan marka muxuu ahaa dhexda ku jira, loopka dhexda ku jira muxuu sameeyaa? Elements isagaa isbarbardhiga, isagaana boosaskooda kala bedela. Kan banaanka marka muxuu sameynaa? Inta jeer oo elementiskaas la bedbedelayo oo lasoo celcelinayo oo loopkaasi dhexda ku jira uu shaqeynayo ayuu isagana qaabilsan yahay. Outer loopka marka muxuu qabanaa? Repeat. Programkana waa arki doontaa, ogow algorithmkan waa war, algorithmka waa hadal markaa qoraysid, laakiin programka waa tusi doonaa hadduu Alle idmo. Markii Python iyo C++ aan ku arki doontaa insha Allah. Outer loopka marka, loopka outerka ah muxuu ahaa kore, waxa uu sameynaa marka repeat, wuxuu soo celcelinaa, wuxuu soo laablaabanaa n minus one. N maxay tahay? N waxay u taagan tahay, waxaa u qaadanaysaa listiga mar walba adiga aa haysatid tirada ku jirto oo elements ah. Haddii 10 ay ku jirto, n waxaa u qaadanaysaa 10 hal laga jaray waa sagaal. Sagaal jeeruu loopkaas soo laablaabana oo passes sameynaa, passes sagaal jeer oo data gudbinaa, oo daatada wuxuu u gudbinaa loopkii isaga dhexda ku jiro, isaga ku dhex jira. Okay, marka n minus one passes ayuu soo laablaabanaa oo repeating sameynaa. Nna waxay u taagan tahay number of prices. Mar walbuu data gudbinayo marka waxaan sameynaynaa assume, waxaan u qaadanaynaa listiga aan gudbinayno inuu yahay sorted, inuu nidaamsan yahayba, inuu nidaamka saxda ah u nidaamsan yahay u qaadanaynaa. Sababtana waa arki doontaan, waxaa ka fahmi doontaan gadaal sababtaa sidaas u sameynayno. Assume marka waxaa u qaadanaysaa listiga inuu sorted yahay. Listiga aan nidaamin rabnaba annaga waxaan u qaadanaynaa automatically hadduu sorting yahay iyo hadduusan sorting ahaynba inuu Already uu nidaamsan yahayba oo sorted uu yahay u qaadanaynaa at the start of each pass, markastoo aan gudbinayno datada. Okay, inner loopka marka muxuu sameeyaa? Marka inner loopka wuxuu sameeyaa marka wuu isbarbardhigaa, wuxuu comparison u sameynaa marka each pair of adjacent prices, prices kasta oo marka isku dhow, adjacent macnaha daris ahaan dhihi karnaa ama isku dhegan, isku xiga, laba price oo kasta isku xigta oo ku jira nidaamka unsorted portion of the list, kuwa aan nidaamsanayn ama isku muxuu ahaa la rabo in la isku nidaamiyo, isla barbardhiga. Wuxuu leeyahay kee weyn labadan? Kadibna wuxuu check gareynaa if the left price, haddii priceka bidixda jira uu greater than, uu ka weyn yahay right price, priceka midigta jira hadduu ka weyn yahay, swap them, boosaskooda la kala bedelaa labadaas price. Marka waxaa lasoo hormarinaa midka yar, midka weynaa la dabamarinaa. Haddii marka aan sameyno any swap, wax swapping ah oo boosaska aan kala bedelno, micnaheeda marka waxaa waye listiga ma sort garaysneen noola soo gudbiyey. Meeshaan aan ku ogaanaynaa. Marka haddii ay dhacdo wax swap ah hadduu dhaco, marka waxaa sameynaynaa marka astaan yaraa sameynaynaa, flag aa isticmaali doonaa. Flaggaas waxaa leenahay listiga ma sort garaysneen, ogow. Ayaan u sheegaynaa listiga mar sort garaysneen. Loopkan koowaadka markuu daatada soo gudbinayo, mar walbaba wuxuu usoo gudbinaa listiga inuu sort garaysan yahay, true uu soo siinaa. Inaga meeshaan haddii sorting ay dhacdaba, waxaan leenahay listiga ma sort garaysneen. Sidaasna waxaan optimization ku samayn karnaa bubble sort algorithm, sababtoo ah mararka qaar haddii aadan ka hortegin marka listigan inaad muxuu ahaa soo ceshceshmo swappingka ama comparison badan inaad samaysid adigoon u baahnayn oo listiga kuu sort garaysan yahayba, nidaamkaas inaan ka hortagno daraaddeeda waxaan u isticmaalaynaa flaggan u isticmaali doonaa. Programka markaa qorna arki doonaa. Waxaan dhihi doonaa, fiiri marka, if no swap occurred, markaan kasoo gudubno inner loopkan, if no swap occur, hadduu wax muxuu ahaa swap ah uusan dhicin oo element boosaskooda la kala bedelin, micnaheedu maxay tahay? Element boosaskooda haddii la kala bedelo, listiga ma nidaamsaneen. Laakiin haddaan la kala bedelin, inner yaa ku shaqale in la kala bedelo? Inner loopkan. Haddii aan element boosaskooda la kala bedelin, micnaheeda marka listiga wuu sort garaysnaa. Saas daraaddeed maxaa sameynaynaa? Inta aan passka koowaad ama passka ay noqotaba, kadibna waxaan leenahay the list is already sorted, listiga markastoo muxuu ahaa sortingka muxuu ahaa wuu nidaamsan yahay aan leenahay. Saas daraaddeed stop early, waa inaan joojinaa marka conditionka meeshaan, waa inaan joojinaa oo aan ka hortagnaa in noola soo gudbiyo outer loopka, inuu markale usoo gudbiyo daatada iyo waxaasaan ka hortagaynaa. Waxaan leenahay listigu wuu sort garaysan yahay, comparisons iyo swapping kale maba lahan, maba dhinna. Saas daraaddeeda waxaan leenahay marka listigu wuu noo sort garaysan yahay, waa ka gudbinaynaa. Algorithmka sidaas ayuu ku gudbinaa qaybtan loopkan. Kadibna maxaan sameynaynaa marka? Repeat. Marka processkaas waa soo celcelinaynaa. Goormay soo celcelinaynaa? Until the entire list is sorted. Kadibna output of the list aan samayn doonaa. This is algorithm aan kusoo qaadanayno prices aan ku nidaaminayno. Waxaan check garaynaynaa laba loop aan isticmaalaynaa. Labadaas loop sababta u isticmaali doona waa tus doonaa, laakiin algorithmkan inaga waxaa ku base garaynay, ogow, prices aan ku base garaynay. Bubble sort algorithm oo price example aan usoo qaadanayno waay. Hadhowta haddii lagu dhaho bubble sort algorithm qor haddii lagu dhaho, inaga hadda prices idinku fahansiiyey tusaalaha, laakiin haddii lagu dhaho tusaalahan wax ka bedel badanaa u baahan tahay, intee wax ku bedelaysaa? Tusaale ahaan oo kale, a list of prices meesha aad dhihi lahayd, a list of array aa iska dhigi kartaa ama a list of muxuu ahaa items aa iska dhigi kartaa. Kadibna inta simple meeshii price aheed oo dhan aa wax ku bedelaysaa. Intana waa kasoo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaa wax ka bedelaysaa compare each pair of items aa dhihi karnaa adjacent items. Simple, meesha price-ka ah items aa ku bedeli kartaa. Simple. Wax kaloo aad ka bedelaysid inay jirto umale maayo. Simple, sidaasaa ku kala bedeli kartaa. Marka price inuu ku base garaynay iyo meeshaan oo kale ah start a given list of items, meeshaan priceska items aa ku bedelaysaa. Meesha price ku ah oo dhan items ku bedelo. Markaas haddii aad rabtid tusaale ahaan marka waa u qaadan kartaa oo lagu weydiiyo exam oo kale. Bubble sort algorithm. Okay, sababta laba loop u isticmaalayna maxay tahay? Why sababta laba loop u isticmaalayno? Loopka marka multiple passes, dhowr jeera waxaa gudbinaynaa xog. Yaa u gudbinaynaa? Loopka koowaad listiga isagaa gudbinayo, wuxuu u gudbinaya loopka gudaha ku jira. Saas daraaddeed multiple pass, dhowr jeer oo gudbinaa marka xogta si laysku barbar dhigo oo each element. Sababta maxay tahay? Fiiri meeshaan, bubble sort requires, bubble sort wuxuu u baahan yahay multiple passes, inaad dhowr mar xogta soo gudbisid oo usoo gudbisid loopka gudaha ku jira over the list to sort it completely, si loo sort gareeyo dhammaantoodba oo muxuu ah elementskaas ama itemskaas. Outer loop controls the number of passes. Marka inta jeer oo aad gudbinaysid xogtaas waxaa controla loopka outerka ah ee hore.
Comparison iyo swapping yaa qaabilsan? The inner loop, innerka loop gudaha ku jira, loopka gudaha ku jira, performs, wuxuu sameeyaa actual comparison, isagaa barbardhiga dhabta ah sameeya, kadibna swapping sameeya oo kala bedela adjacent elements within each pass, mar walba xogta loo soo gudbiya. Outer loopka marka wuxuu xaqiijiyaa that each element, in element walba oo ka tirsan itemskaasi, gets, uu helo, its chance, fursadiisa ama fursad uu u helo, to be compared and potentially swapped, in laisbarbar dhigo haddii aysan kala, muxuu ahaa, boosas qaldan hadday ku kala jiraan ama ay u baahan yihiin in boosaska loo kala bedelo si sorting loogu sameeyona la sameeyo. Inner loopka isagaa sameeya marka pairwise comparison, swappingna sameeya. Okay, si aa u fahantid marka waxaan kuu sameeyey marka tusaale. Tusaalahan waxaan kusoo qaadanaynaa, fiir meeshaan, examplekan waxaan kusoo qaadanaa price listiga aan hadda sheegnay, 99.99, 49.95. Saa ujeedid, elementskan waa prices. Priceskan saa ujeedid, 99-kan iyo 49-kan waxaa horeeya 99-ka weyn, asagaan horeeya. Mar walba waxaan rabnaa numberka yar inuu soo hormaro, sagaal tobankaas inay hormarto, 49-ka inay ku xigsato, 99-ka ay ku xigsato, 299-kaasna ay u dabamarto. Sidaas inuu ahaado listiga. Markaana saana usoo gudbinay. Now n is equal to four waxaan ka wadaa kow, labo, saddex, afar. Markaa fiirisid listigan waxaa ku jirta afar item, afar elementsa ku jirta oo prices. Saas daraaddeed n four waa. Marka pass one, loopka koowaad marka muxuu sameynaa? Loopka koowaad i u isticmaalnay, loopka labaadna waxaan isticmaalaynaa j, macnaha variableska loopkaas u isticmaalayna waa. Marka loopka wuxuu ka bilaabanaa zero, ayada zero ay kasoo bilaabanay. Micnaheedu maxay u taagan tahay? Pass one, xogta koowaad oo marka soo gudbiyey listigii priceka soo gudbiyey, yuu soo gudbiyey? Muxuu ahaa? Inner loopka. Inner loopka muxuu sameynaa marka isagana? Comparison one, wuxuu isbarbardhigaa. Compare wuxuu leeyahay 99 iyo 49 kee weyn? Labadan uu isbarbardhigaa marka loo soo gudbiyo. Wuxuu leeyahay 99 waxay ka weyn tahay 49, saas daraaddeed swap, boosasku kala bedel. Listigii markuu swap sameeyo, 49 iyo 99 saasaa lagu kala bedelaa booska. Comparison koowaad uu sidaas ku sameeyey. Comparisonka labaad wuxuu sameynaa marka compare, wuxuu leeyahay haddana 99 iyo 299 isbarbardhig. Now inta markaa fiirisid 99-ka iyo haddana kanuu isbarbardhiga. Ujeedada waxay tahay tirada weyn in mar walba gadaal la geeyo. Haddii aad fiirisid marka wuxuu ku leeyahay 99 iyo 299. Wuxuu leeyahay 99 waxay ka yartaa 299, saas daraaddeed inaad kala bedeshid, no swap, inaad kala bedeshid uma baahna. Tirada yaraa mar walba horeysa, hadda 99 horeysa. List after swap, marka listiga marka swappinga uu sameeyo sidaan ayuu noqonaa, wax iska bedelaya. Saa ujeedid, 49-kii, 99-kii, 299-kii sidaas ayay u tahay, sababtoo ah labadan boosaska looma kala bedelayo, comparison lama sameynayo, because midka yar wuu horeeyaaba, 99-ka 299-kii ka horeysa. Comparison three, mar kale ayuu haddana loopka wareegana. Comparisonka saddexaad muxuu sameynaa haddana? Tiradan uu isla barbardhiga haddana 299 iyo 19. Wuxuu leeyahay marka 299 way ka weyn tahay 19, saas daraaddeed swap, boosasku kala bedel. Listigii marka la kala bedelo, 49-kii meeshiisuu yaallaa, 99-kii meesheeday taallaa. Labadana boosaska loo kala bedelay oo waxaa la dabamariyey 299. Intaas maxay ku dhacda marka? Saddex comparison ayaa gudaha ku sameynay. Saddexdaas comparison, j1, j is equal to zero oo u taagan inner loopka, j ayuu ku xisaabsanaa, zero kasoo bilaabanaa, j1, j2 ayuu ku sinmaa. Waan arki doonaa tusaalahan. Outer loopka ama loopka banaanka ana wuxuu soo gudbinaa, hal mar ayuu soo gudbiyey xogtan. Saa ujeedid, hal mar ayuu shaqeeyey pass one oo ay markii zero la mid tahay. Halkan mar intaan operation ayuu sameeyey listiga. Okay, inner loopka intaan sameeyey. Now marka mar labaad ayuu xog soo gudbinaa. Marka exampleka kala fiiri marka haddana pass two listiga marka wuxuunu ahaa, haddaa fiirisid, 49, 99, 19, 299 u dambeyso. N waa sidiis four waa. Marka pass two, marka kale xogta loo soo gudbinaa inner loopka, waxaa la leeyahay haddana isbarbardhig, i is equal to one. Marka pass two-ga marka ida waxay la mid tahay one, idaasna waa ida oo outer loopka waa. Marka comparison koowaad muxuu sameynaa? Marka fiir, wuxuu leeyahay compare, waxaa isbarbar dhigtaa 49 iyo 99 isbarbar dhig. 49 iyo 99 kee weyn? 49 yar. Saas daraaddeeda inay boosaska kala bedeshid uma baahna, tirada weyn mar walba inay dambeyso ujeedka ahaa. Okay, listiga sidiisu ahaana marka 49, 99, 19 waa laga gudbaa mogtahay. Comparisonka labaad fiir maxaa dhacay. Fiir marka comparisonka labaad muxuu sameynaa? Comparisonka labaad wuxuu sameynaa 99 iyo wuxuu isbarbardhigaa iyo 19. 99 iyo 19 markuu isbarbardhigo maxaa dhici doona? Fiiri marka, 99 weyn inay dambeysaa la rabaa. Marka So swap, boosaska kala bedel. Maxaa dhici doona? Fiir: 49, 19, 99, 299. Comparisonka saddexaad sidaas ayuu ku sameeyey. Comparisonka labaad sidaas ayuu ku sameeyey, oo ah xogtii sidaan ayuu u nidaamiyey. Goormuu nidaamiyey? Marka wareega labaad loopka koowaadka uu shaqeeyey oo pass two-ga, loopka koowaad oo xogta soo gudbiyey, waxaa la sameeyey laba comparison ayuu sameeyey loopka gudaha ku jira. Xogtana sidaan ayay noqotay. Waxaa loo gudbaa pass three. Marka haddana datadii mar kale loo soo gudbinaa loopka gudaha ku jira, waxaa usoo gudbinaya loopka outerka ah. Datada maxay tahay marka? Price six ujeedid, 49 still iyo 19. Waxaan ognahay inay muxuu ahaa 19-ka ay yar tahay. Saas daraaddeeda pass three, i is equal to two, ida waa outer loopka. Inner loopka muxuu sameynaa? Comparison one-ka muxuu sameynaa? Fiiri marka, compare wuxuu isla barbardhigaa 19 iyo 49. Wuxuu ogyahay marka 49 iyo 19 inay 19 yar tahay, afar sagaalka u weyn yahay. Swap marka, boosas ku kala bedel listiga. Marka la kala bedelo, 19-aa soo hormarayso, 49-aa daba marayso, 99-ka kusii xigta, 299-aa kusoo xigta. Now final sortiga marka, sida marka outputka uu kusoo bixi doono waxay noqon doontaa 19, 49, 99, 299. Ujeedka muxuu ahaa? Tirada ugu weyn mar walba inay dambeysay. Tanaa ugu weyn way dambeysaa, tanaa ku xigto way dambeysaa, tanaa ku xigto way dambeysaa, tanaa ku xigto oo ugu yar meesha ida ugu horeysaba. Saddexdan pass ayuu sameeyey. Marka maxaan isticmaalna? Marka three passes ayaa u baahanay ayaa la gudbiyey. Marka now haddii marka aad maqashid three passes, pass three markaa marayno, pass three micnaheedu maxay tahay? Markaa fiirisid algorithmkeena, waxaa lagu dhahay outer loopka, loopka banaanka yaalla, loopka banaanka yaalla ama outerka ah ee ugu horeeya datada gudbinaya, wuxuu gudbiyaa n minus one passes ayuu sameynaa. N minus one, n maxay lamid tahay hadda? N pass three haddii aad fiirisid, n still four ay lamid tahay oo afar element aa gudbinaynay. Four haddii hal aa ka jirtid meeqa waa? Saddex. Pass three oo kusoo dhamaaday. Saddex pass aa u baahan tahay inaad xogta saddex mar gudbisid marka n ee four tahay waa. Marka sidaas marka maxaa ku samaysay? Three passes, saddex maraa xog gudbisay. Comparisoniska marka inner loopkana muxuu u baahan yahay? Inner loopka wuxuu u baahan yahay, wuxuu ka bilaabanaa mar walba loopka zero ka bilaabanaa. Wuxuu inner loopka wuxuu ku dhamaanaa marka n minus i minus one. Waan arki doonaa, waxaan ku arki doonaa tusaalahan programka aan qori doono. Programkan waxaan ku qori doonaa Python iyo C++. Sidoo kalena waxaan soo bandhigi doonaa time complexity-ga iyo space complexity-ga soo bandhigi doonaa. Laakiin cashirkan video inaa si dheeraya ma rabo. Cashirkan ujeedka guud ah waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo oo ah tusaalaha sida sortingka, bubble sortingka uu sameynayo. Bubble sort haddaa maqashid, tirada marka ugu weyn mar walba gadaal geynaa. Sida hadda aa ujeedid, listigii koowaad lasoo gudbiyey fiiri. Listigan hadda 19 u horeysa, 49 ku xigta, 99 u xigta, 299 ku xigta. Listigii koowaad lasoo gudbiyey muxuu ahaa? Fiiri, 99, 49 isku dhex qasneed. Hadda way kala socsan tahay. Waxay u kala socsan tahay nidaam ah tir ascending order la tirada yaraa mar walba horeysa hadda. Saas daraaddeeda marka algorithmka aad arkaysidda waa algorithmkan aan ku nidaamin doono ama programkiisa aan qori doono, bubble sort algorithm. Marka tusaalahan waa arki doonaa. Sidoo kalena waxaa arki doonaa time complexity-ga. Haddii aad rabtid time complexity inaad fahantidna, cashirka xigaan ku sharxaynaho wax ilaa intee qaadan doontaa, waqti intee la egay qaadanaysaa inuu shaqeeyo algorithmkan bubble sorting. Sidoo kalena memory intee leeg ayuu u baahanaa programkaas markuu run gareysmaayo ama algorithmkan markuu run gareysmaayo. Cashirka meeshaan ku sameynaa. Laakiin inta aanan cashirka dhammaynin, waxaan idila socodsiineynaa marka aad channelka tagtid qaybta community-ga, saa ujeedid November challenge meeshaan saaran. Bil walba insha Allah waxaan soo gudbi doonaa challenge yar ayaan meeshaan soo bandhigi doonaa. Challengegan marka isku day inaad adi sameysid. Challengegan wuxuu ka hadlaa create an algorithm. Algorithm adigaa sameynayo. Mar walbo anaga algorithm aan sameynayna, cashiradeena aan soo gudbinayno, si aad u fahantid inaad adi algorithm qoran kartid, aad sameysan kartid. So create an algorithm that find this. Algorithmkaas waxay soo helaysaa smallest missing positive number, tirada positiveka ah, positiveka tirada aan minuska wadin ee ugu yar oo ka maqan unsorted array of integer numberaa loo soo gudbinaa oo array of integer numbero. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddii aa fiirisid tusaalahan meeshaan kuu sheegay, meeshaa ka akhrisan doontaa, three iyo four iyo minus one iyo one.
Tirada ugu yar ee meeshaan ka maqan oo plus wadan intee waaye? Waa two. Micnaheeda maxay tahay? One ayaa ugu yar, one wuu ku jiraa. Minus one ma la fiirinayo, minus lama rabo, plus aa la rabaa bas, tirada pluska ah. So mar walba marka algorithmkaas waxaa la gelin karaa zero tiro wadata ama tiro minus wadata ama tiro plus wadata, la isku dhex qasaa. Inaad sorting isticmaashid lama rabo algorithmkaas, inaad minimum, min, max inaad isticmaashid lama rabo. Waxaa la rabaa algorithm inaad samaysid oo haddii loo gudbiyo inputkan, tusaale ahaan oo kale, ama loo gudbiyo two minus three iyo five iyo one, haddii loo gudbiyo inay kusoo saarto three, oo ah meeshaan haddii muxuu ahaa numberka ugu yar. Fiiri, numberka ugu yar one waa wuu ku jiraa, numberka ugu yar oo kale two waa way ku jirtaa, laakiin five aa meesha ugu weyn. Saas daraaddeed micnaheeda maxay tahay? Marka four waa laga sii yaryahay, waxaa kasii yar three. Three aa meeshaan ka maqan, minus three aa meeshaan ku jirto, laakiin three aa ka maqan. Marka tirada ugu yar oo plus oo macnaha minus aan wadan oo pluska wadata ayaa mar walba lagaa rabaa. Waxaa kusoo diri kartaa haddii aad samaysid emailkana kusoo diri kartaa. Simple. Ujeedkuna ma ahan wax qasab ah, ujeedku waa inaa adiga wax isku daydid keliya. Meeshaasaan kaaga jeegaranayna hadduu Alle idmo. Cashirkan marka meeshaasaan ku sameynaa. Ujeedkeena cashirka wuxuu ahaa bubble sort algorithm. Meeshaasaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.